Ugu horreyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga, imise sanaad ku nooleed waddanka Sacuudi Carabiya?
Wallah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Zahra Maxamed Salaad. Waxaan ku noolahay 10 saniin Sacuudiga.
Waa tahay. Waxaa nagu maqaala ah in dhibaatooyin fara badan ay kugu soo gaareen intii aad ku sugnayd waddanka Sacuudi Carabiya. Bal in yar nooga sheekay waxyaabihii aad kula kulantay waddankaas.
Wallahi waxaa igu dhib badnaa anoo camaliye ah oo ilmihiina ay iga qaateen. Anoo uur leh oo gabartay laba nin kusoo jiideen shaarac dhexdiisa oo ay dhehaysa macaleesh camuusiibiini, ay maqli waayeen, ay mamaan tagtay gabartii. Xataa aan dheh suga intii gabarta aan ka qaadanayo le gaariga anaa gelinayo, suga, laa, waa iga diideen. Markaas iyada meesha ku mamaan tagtay, tacbaan gaartay gabarta. Laba ninay ku saareen, inay xoog sheegteen, laba nin ku saareen baabuurka. Anina waa iska raacay baabuurka.
Mar haddii ilmahaaga la qabtay, adigana waa ku khasbanaatay inaad gaariga raacdo.
Ay dheheen adaa dee kuwan kaa qaadan, adaa qasban canna kusoo koraysid.
Waa tahay. Marka garaafada hadda gabadha ka muuqata, garaafay u geysteen ciidamada booliska waddanka Sacuudi Carabiya?
Maya. Ayadaa soo dhacday meeshay ku xireenay soo dhacday.
Waa tahay. Marka ilaa intii markii lagu waday ee gaariga lagu saaray, maxaa lagugu sameeyey markaas?
Se ii wadeen tarxiilka ay geeyeen.
Xabsiga?
Xabsiga ay geeyeen.
Waa tahay.
Ilmihii meeshay ku xanuunsadeen, kaale istaal geeya, maya, qofku maqlaayo male.
Marka adiga uur leh xabsiga ku geeyeen?
Aniga uur leh xabsiga geeyeen oo iyagoo og oo tacbaan ah oo waraaqadihii ay arkeen oo sokorta ah, sokor ay u dhacday dheheen sokoraa qabtaa, oo markaas istaalka ka imaaday.
Waa tahay. Marka ilaa intee ku jirta marka xabsiga?
Bil iyo 20 beri.
Waa tahay. Xilligaas uuraad lahayd, haddana waxaa dhabta kuu saaran cunug yar oo darisay.
Cunugan.
Intee ku dhashay cunugan?
Cunuga tarxiilkan ku dhalay.
Waa tahay. Nooga sheekee marka qaabkii fooshaada iyo halkii qaabkii aad ku dhashay.
Walaa anoo tacbaan ah ay i wadeen istaalka i geeyeen, jawaalka iga qaateen, ilmihii waa iga wateen. Ilmihii meelan ku sheega ma haysanin, aniga dhan qof waalan camal aan ahay. Kadib camaliya igu dadejiyeen, camaliya i saareen. Kadib bas camaliyadii anigana waxay dhaheen waa saxiixaysaa, adoo khasab kugu ee saxiixaysaa camaliyada.
Yani in lagu qalo?
In lagu qalahaa.
Adoo weli fooshi gaarin?
Aan weli fooshi gaarin. Waayo camaliyeen kadib meeshaa miir igu dambeysay aniga.
Waa tahay.
8 beri ma 10 beri ilmihii waa ka maqnaay.
Marka 10 beri aad ilmahaaga mooganeyd, labada ilmo markaas ku noolaa ee kuu joogay iyo qaliinka lagugu sameeyey, iyo marka la eego waqtiga gaaban ee qaliinka aad markaad gashay lagugu soo celiyey tarxiilka, bal
Anigoo dhibaataysan oon leeyahay camaliyada lisa waa bararan tahay, daaweyna u baahanahay, waxay maqla waa waaye. Oon leeyahay camaliyada tacbaananka waa xanuunsanahay, daaweyn isiiya, kulli waxay maqla waa waaye.
Waa tahay. Marka adoo sidii wax lagu
Anoo sidii meeshii igu soo xireen haddana.
Marka goormaad ka soo degtay aeroboortka Muqdisho?
Wallaahi saakan soo degay.
Waa tahay.
Anoo lisa dhibaataysan oo jaraaxadana bararan tahay lisa sidaa arkooysiin oo tacbaan ahay.
Waxaa nagu maqaalaa waddanka Sacuudi Carabiya in lagu toogtay saddex dhalinyaro ah, qaarka labana la dilay, midna lagu dhaawac. Arrimahaas maxaa ka jira?
Wallaahi waxaa ka jira arrimaha way dileen laba dhalinyaray dileen iyo hal waa dhaawaceen, laba waa dhinteen. Anaga xabadaha saana uma maqliyne, ilmihii dhan shoogay qaadeen meesha, naagii dhan waa qayliyeen. Qaar waxay dhaheen albaabkaan jebinaynaa, waa ka baxeynaa meesha naagaha. Nimankan waxay usoo socdeen in anaka albaabka noo jebiyaan ay naga bixiyaan meesha, maadaama meesha aan ku silacsannahay oo ilmihii dhan shuban dhimantagaa ku dhacay. Kulli ilmaha dhan waa xanuunsanaayeen. Waxay dhaheen naagahan kasoo baxsanayna meesha iyo caruurteena. Ayaga waa soo jebiyeen meesha, annaka noo soo socdaan, iyaga meesha lagu xabadeeyey. Diyaaradna waa loo kiciyey, sunaa lagu shubay iyaga dhan, sidii ayaga lagu sameeyey.
Marka maadaama dowladda Sacuudi Carabiya dhibaatooyin ay ku hayso dadka Soomaalida ee qaxootiyaanka jooga waddanka Sacuudi Carabiya, waxaad ugu baaqaysaa madaxda dowladda Soomaaliya?
Wallaahi madaxda sharafta leh waxaa ugu baaqayaa inay dadkooda ay ila hadlaan, yacni ay dhahaan wadankiina kusoo laabta oo ay wax u taraan meel kasta ay joogaanba. Adaa mudan.